Dulmiya loo qaybiyo oo kuwii tabcaday ee shaqaystay inta laga kaxeeyo Burco laba loo qaybiyo, la yidhahdo odayga dheere noobiyadda ahaanu diranayo, orodoo qaybiyo wadwado meesha taagno wo isku soo sawiro wadwad. Waaya, kuwii hore, koobabkii hore madaxtooyada lagu casuumi jiray, gurigii Morgan aynu ka herinay, odaygana markiiba guddoonsiin jiro, kor isu taagi jiro oo isku sawiri jiray. Odayaashii gagaboobay Hargeysa uu ka soo diray koobkii markiiba saddexaan siirooga loo dhiibay xaafadani diratay ayaa weli la daba wadaayo koobkii laga qaaday ayaa weli la daba wadaa haddana koobkii. Soo maydaan karan? Adeer waa dulmi, adeer waa dulmi, adeer waa dulmi. Khalad bay tirsadeen. Arrintaa isha ha lagu hayo. Arrintaa waxaa lagu leeyahay saddex biladood oo yaryar oo siiro mooyaane, toddobadii biladoodda kale waxaa loo qaybiyey kooxa aan shaqaysan oo koob qaadin oo shaqo ku lahayn oo hab qabaa'ilaysan oo hab munaafaqadaysan oo hab dhigaha ka raran oo habaynu garan karno lagu siinayo. Odaygii noobiyadda ahaa ee taayirka ahaa ee ku shaqaysan jirtay xaafaddu ee dheeraa, muxuu ahaa magaciisa? War iisoo sheega. War odayga adeerka ahaa iisoo sheega. Ina Kaahin. Odaygii Ina Kaahin baa taagnaayo sogoba oo xaafaddu wadato oo taayiro oo aan meel laba u socono, halkay xaafaddu tahay isku soo sawirba isku sawiraya oo aan wax sharafa u soconin, xaafaddu ku shaqaysanaysa oo taayirkaa gaadhigaa lagu socdaa. Hadda waa lasoo sanifaya, waa la tuuraya, dhowaan waa la tuuraya, dhowaan waa ogaan doontaana magaca Ilaahay wada daaqada laga tuur, waayo sababtoo aynoon waxba ku jileen waa la arka. Habar Jeclada ay ku xoqayaanna waa annaga. Wallaahi baanaan keeriyoon laba dareen sida u diranayni, keeriyoonka biyaha lagu dhaamiyo foosta inaanu noo riixayn baa wallah. Halkaa geenaysaan idinkaa naga yaqaan. Adeer waa taayir, inuu xoolo yahay baanu ogna, inaa idinku leediin baanu ogna, inuu idinka idiin shaqaynayaanu ogna, inuu Burco isku dirayaanu ogna, inuu munaafaqadu noola humbaaleynayaanu ogna, inaanu waxba noogu jillayn baanu ogna, inaanu magaalooyin waxba ka qaban baanu ogna, in Habar Jeclo intuu wasaaradda joogay dhibaatadii ugu badnayd loo geystay baanu ogna, in ganacsigeedii dhammaan lala dagaalamay baanu ogna, in intuu joogay dhammaan Habar Jeclo aakhiro loo diray baanu ogna, inay jeelasha ka buuxdaanu ogna, inay Laascaanood iyo Hargeysa ka buuxdaanu ogna, inuu ina fashil yahay baanu ogna. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu 5% oo coda haddii maanta la idhaho waa musharax, inaanu 5% Habar Jeclo cod ka soo helin. Cid kasta luuqa isku waraysta oo golayaasha Habar Jeclo soo eega, cid kasta way ka hunqaacaysaa, waayo waa ina siiru, waayo dagaalkii adhax jabka ahaa ee ugu badnaa intuu joogay baa Habar Jeclo lala gala. Ma annagoo halkuu joogo joogna ayaa Habar Jecle idinoo dhaafi lahayd iyo dadka idinoo dhaafi lahayd? Iska daa Habar Jecle, wasaaraddaanu joognaa baan ummadda kale lagu dulmiyeen. Hona adeer, dee meesha annagaa joogna miyaanu idinka tagnaa? Waxay dulmigana faraa la gelaysaan iyo waxaana la jiidaysaan. Waar inoo sheergareeya beliis. Marka waxaan idiin sheegayaa, Burco odaygii dheeraa ee noobiyadda ahaa ee roogga suuliga hor yaalla ahaa ayaa adeer loo dirtay. Kiibaa la yidhi Burco iyo kooxihii, kooxdii shaqaysatay ee tabcatay ee xaqa u lahayd biladaha markay ka dherigto baaqiga in loo qaybiyo kuwii kale xaqa u lahayd ayaa adeer la dulmiyey. Gurigii dabadday uga baxeen, xaq bay u leeyihiin. Meeshaa dulmi baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay. Dulmigaana waxaan dhakada u saarayaa odayga dheer ee xaafadda ku shaqaysanaysay. Ilaahay eedhi eedh ay iska wataan. Car bal waa kaasoo dulmi uu ka maran yahay waddanka ha ka dhaco. Car bal odaygaa dheere dulmi aan xaafaddaas u isticmaalayn car dalkaa ha ka dhaco. Bal isha ku haya idinku ninkaa, bal idinku odaygaa isha ku haya. Waxba diidi maayo, wax walba waa dul taagan yahay, sawir buu kula jiraa, waa noobiyad, meel laba uma socdo. Halkuu istaagaba dulmi bay xaafadda ka gelaysaa, waar ka daaya odhan kari maayo. Kuwii hore madaxtooyada meesha loo yaqaan gurigeenu Moorga ka yerini baa lagu casuumi jiray, odayganaa sawir la geli jiray markiiba. Kuwan muxuu u tegi waayey? Muxuu u casuumi waayey? Muxuu odayga dheer ugu diray? Waa munaafaqad. Burcaa la qaybinayaa, edabdarradii baa sii socotaa ilaa iyo biladahaa si qaldan sida loo qaybinayo ay haddana oo munaafaqadaysanoo isla Burco isku dirisoo kale tahay. Qaybna waxaa qaadatay xaafadii caanka ahayd ee laga saddexdii siirooga loo dhiibay ee odayaasha soo diratay. Odayaashii markiiba dhallinyaradaanu dirana saddexaan siirooga kaga carareen. Odayaalka gaboobay soo dirtay baa loo kubaddan soo ciyaara. Dabeedna waa tii saddexaan siiro lagaga tegey. Waxaa lagu yidhi ciyaartooyda Hargeysa ka tagtay mantii dhaweyto ee tagtay Berbera ee lahaa Hargeysaanu matelaynaa, xaafadii caanka ahayd dadkii looda raaci jiray masaakiinta ahaa bay ahaayeen ee xaarka looda shidan jiray ee masaakiinta ahaa. Cid gaara ma caayo, Garxajis kuma jirin, Arab kuma jirin, dadkii de kubadaa loo aanayn jiray dee bahasha yaqaan.
Xitaa waxaa laygu yidhi beesha Ciise Muuse kuma jirin, ayana Saaxil joogtaa xitaa kuma jirin. Adigu waxay ahaayeen xaafadda Oday Muusoo khaasa. Saddexan siiro baa afka lagaga dhubtay gelin hore, haddana weli koobkii bay daba joogaan. Hadda waa koobka ay siiro kaga yimaadeen iyagoo qaawan ayay daba joogaan, oo odaygii dheeralay kac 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 kac, isla sawir, isla soo sawiro, halkaa tago, isla soo sawir, waa laga sheergareeyo. Waxaan leeyahay dhallinyaradaasi dulmi aaninaba caadi ahayn ayay la kulmeen. Reer Burcay arrintaa ka mudaharaada oo diida oo fadhiga ka kaca, oo wallaahi waa dulmi, oo waa waxa cashuurtiinnii gobollada kale loo hoosgeystay, oo waa waxa dhammaan cashuurtiinnii laydinka qadiyey, oo waa waxa Gabiiley iyo waxaan leeyahay Ceerigaabo iyo Burco iyo Saraar ay Gabiiley uga miisaaniyadda badatay. Waa waxa inta kastamadii xuduuduhu xuduudka Etoobiya o dhan lasoo wada xidhay, dhammaan dhaqaalihii Gabiiley loo hoosgeystay. Eg dad baynu nahay isha farta laga geliyey, nooc kasta waa lagula dhaqmayaa, waayo waxaad aqbashay inaad noqoto roogga suuliga hor yaalla ee kabaha lagu bixiyo, inaad noqoto oo lagugu dul socdo ayaad aqbashay. In 80% agaasimayaasha xaafadi qaadataad aqbashay. In jaranka milatariga iyo maaliyadda iyo kii u sarreeyey iyo kii garyaqaanka guud iyo waxaba xaafadi qaadataad aqbashay. Iyo ka dabdamiska iyo ka sirdoonka, waxaan leeyahay ka dabdamiska iyo ka mareeniska iyo ka socdaalka iyo waxaba in hal xaafadi qaadato ayaad aqbashay. Eeg, adaa aqbalay. Waxaa lagugu sheegay caasimadii labaad ee Somaliland ayaa Burco laynoogu sheegaa. Haddana iyadiiyo Gabiiley, Gabiiley baa dhaqaale badan lixda gobol iyo Gabiiley. Gabiiley daw howdha way shaqaysatay. Maxaad Balligubadle u xidhay waayo hadday shaqaysatay? Maxaad kastanka Balligubadle u xidha? Maxaad keena Guuxa u xidha? Maxaad ka Qorlugu ka Coodanle u xidha? Maxaad ka Balidhiig u xidha? Maxaad ka Xaaji Saalax u xidha hadday shaqaysatay? Mid walba wixii Ilaahay u qoray baa soo mari lahaa. Inta kale intaad soo banado halkaa isugu geysatay iyadoo lagu eegayo ayaa dabeedna tidhi huuna way shaqaysatay. Taasaa shaqaa soo maa? Waa taayir, waa roogga suuliga hor yaalla, way ku eegayaan, raalli bay noqdeen. Wax alla wixii Burco sayladda ugu weyn Soomaaliyeed markii dowladdii dhexe jirtay, sayladda ugu weyn bay ahayd. Cashuurtana iyadaa la hadhi jirtay. Cashuurta Berbere laguma reebi jirin. Deked khaliyay ahayd iyo tuulo yaroo hoos tagta bay ahayd. Inta Hargeysa badh laga soo jaro, Burco badh laga jaro, Ceerigaabo badh laga jaray oo magaalooyinkeenii la googoostay ayaa gobol laga dhigta. 80%-na iyagaa qaatay dabeedna gobolnimadii. Inta kale Berbere joogtaa way abayuusanta. Habar Jeclada Berbere joogtaa kabaha lagu socdo kama duwana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabaha lagu socdo inaan laga aqoon baa wallahi ayaa Habar Jeclada Berbere joogta. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, iga sheergareeya. Haddana magaalooyinka Ceerigaabo laga soo goostay, Burco laga soo goostay, Hargeysa laga soo goostay waa magaalooyinkii dadka, waa kuwii habar Garxajiska, waa kuwii Habar Jeclada, waa kuwii Arabka. Haddana markii halkaa la hoosgeystay gobol la samaystay ilaa tuulay haydi ee lix gobol laga gobol lixaad laga dhigtay ayaa 90% hal xaafadii qaadatay. Waxa la wixii ka soo baxayey inana waa iska tubanna. Hadda 40 guri baa Imaaraadku bixiyey. Nin biciidaahoo Aadan Dheere la yidhaahdo oo reer Idlaahoo baarlamaankii u sharaxnaa Berbera oo dirqi ku dhacay ayaa waxa la yidhi war qadaraaska wax iga siiya guryaha haatan aan dhisay, haddaydan magaalooyinkii kale waxba siinaynin, haddaydan Habar Jeclo waxba siinayn, haddaydan cid kale waxba siinayn. Ilaahay baan ku dhaartay, 40-ka guri laba guri mooyaane inta kale hal xaafad baa qaadatay. Doon oo dabagal. Markaanu idin leenahay war dadkani waa kabaa lagu socdo ayaad nala yaabaysaa. Walaalayaal, yaa baanu aragnaa, war yaa baanu aragnaa waxaan indhaha ku haya. War meeshani ma sii jiri karto, war meesha lama sii wada joogi karo, war meesha dulmi baa hadheeyey, war meesha waryaahe. Ciidanka milatariga 31 nin baa ugu sarreeyey, 28 hal xaaf waa geesebel. Waa waxaan 24-ka saac idiin sheegayo. Aaway 28-kii ugu sarreeyey ee socdaalka, caafimaadka, howlgelinta, gaadiidka, shidaalka, wax wada noocan maamulo bay ahaayeen. Meel ay mareen maalintii ayaa raq iyo ruux inoogu dambeysay. Dhammaan sagxadday dhigeen. Afar Habar Jecla ahoo markii horena fadhiid ahaa oo loo diidayay inay dee mushaharka sii qaataan oo xilal sii hayaan, ilaa nabad weyn baa lagu jiriyey, ayaa barofaylada lagula yaala la geesi la geesisanaa Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Aadan Dheere wuxuu ihi waryaadhahen shirkad baan wataa guryaha dhista, haatan aan wax ka dhisi, qandaraaska wax iga siiya. Waxaa lagu yihi adiga hawshaadu waxay taallaa lagaaga baahan yahay Qoorlugud iyo Buqdharkayn iyo Oog baa lagaaga baahan yahay. Calaashaan waxba kuma lihid dhulkan, waxba kuma lihid. Berbera annagaa leh, Meel heblaha nagaale waa kan. Idinku waa kabaha lagu socdaatiin, waa Aadan Dheero, waa reer Idlo, waa.